Deegaanka Cali Faarax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo uu yeelan doono deegaankaasi, waxaana hirgelinta xanaanadani caafimaad iska kaashaday dadka deegaanka, qurba joogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaanka Cali Faarax. Xanaanadani caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Cali Faarax ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Waxaana furitaankii xaruntani ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, taliska booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Xildhibaan Xuseen Aadan, guddida qurba joogta iyo qolqoljoogta ee deegaanka Cali Faarax, dadka deegaanka iyo odayaal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey xanaanadani iyo qaabka ay dhismaheedu ku yimi Xildhibaan Xuseen Aadan oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Burco, guddoomiyaha guddida deegaankaasi iyo maamulka deegaanka Cali Faarax.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu joogno xadhika jarkii ama xanaanadii la dhisay ee dhammaystirantay ee Cali Faarax. Haddii aynu in yar dul marno xanaanadani qaabkay ku timi, goobtan waxay ku taallaa goob ay ka fog tahay goobaha caafimaadku. Waxa ugu dhow goob caafimaad oo qofka xanuunsanaya ama hooyada uur kale la geeyo xaggan Burco ayaa ugu dhow, xaggana Xaaji Saalax. Inta ka dhexaysee kale ma laha goob caafimaad oo qofkii xanuunsanayey ama hooyadii foolanaysay la geeyo. Taas waxay keentay baahida ah inaanay halkani ka maarmaynin rug caafimaad oo la keeno hooyadii uurka lahayd ee umulaysay iyo qofkii ildarnaa ee inta caafimaad meel dhakhtari la gaadhsiinayo lagu sanasin lahaa. Sidii marar hore ka dhacday meelahan waxaa ku qurbaxay dhowr hooyo oo markii la gaadhsiin waayey ama gaadhi diyaaraba loo waayey ku qurbaxday meelahan. Taasi waxay keentay, alxamdulilah, inay deegaankani isku tashadaan, inta qurba jooggaa iyo inta gudaha joogtaaba, ee waxay awooddoodii noqotay intaa aynu arkayno oo runtii aynu aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay debadiyo gudaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wixii dhismaa dhammaystiri doonaan maamulkii gobolka oo inala joogaa. Waxaa kaloo iyaduna taalla in daar la dhiso waa wax fudud, laakiin muhiimaddu waxay tahay in wixii agab ahaa ee dhammaystirka ahaa, hadday noqoto shaqaalihii iyo hadday noqoto materiaalkii kale iyo hadday noqoto daawadii, dhammaan loo dhammaystiro wixii ay u baahnayd.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Julaay waxaannu joognaa tuulada Cali Faarax iyo goobta oo ah xarunta caafimaadka ee tuulada Cali Faarax ay yeelan doonto.
Xanaanadii waa tan oo intanaynu xadhiga ka goynayno ee la saddexdaa qolo reerku iska kaashaday, qurba joogta iyo kuwa gobollada jooga qolqoljoogta iyo deegaankan reer miyiga ah mooyaane intii kale waa qabyo, ayaa iska kaashaday oo tabarrucaad la baxay. Kuwa waxaanu leenahay horta Ilaahay miisaanka xasanadka u saaro. Waxaa kaloo naga qabiyaa iskuulka oo waxbarashadiisi mar walba dadka intaa leeg ee ardayda intaa leeg haysta mar walba ay dhaawacman tahay, sababtoo ah dadku waa reer guuraa, way iska guurayaan, fiidhyan ma laha, way la guurayaan, ilmihii meel lagu soo reebo dee ma laha. Galaasyada bar baa qabiyaa. Waxaa jira magaalada waxay kale leedahay dhaam weyn oo ballaadhan. Dhaamkaasi dayactir buu u baahan yahay, sida gaabiyanka mujtamac la dhigo.
Gudayo debadba waxaan u sheegayaa dadkii maalgashaday keenu ahaa inaynu gaadhsiinnay quality-ga wax lagu dhisay ama sida wax loo dhisay waa sidii ugu wanaagsanayd, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, taliye, isuduwe, itaalkayagii intaasuu noqday. Gudayo debed waxaannu idinku soo dhowaynaynaa intaannu qabsannay, waanaa ku mahadsantihiin intaa noogu ballan qaadeen.
Dadweynaha reer Cali Faarax way ka qayb qaateen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen, hadday tahay dhulbixinta. Aad baannu deegaan ahaan idinku mahadnaqaynaa. Deegaan caqiiba laba ahaydeen, weliba ugu mahadnaqaynaa iyadoo abaari jirto, xaalad xumi jirto, inay 100 neef gacanta noo geliyeen oo ay yidhaahdeen markaa waa annana intaasaanu ku darsan. Waxa aanan weli ilaabi karin maalintii naloo soo diray qurbaha, malaa Mustafu ahaa baan u malaynaya, oo intuu dawooyin yar ku sita dhabarka isle reer u tag saddex shabo mulahay. Dee waa ninkii oo lugaynayo oo aanu gaadhi joogin xataa meeshii waxa isku go'dayba intuu sii socday. Fikradda horta waxaan ay ka dhalatay waa taa.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh ayaa bogaadiyey dadka deegaanka Cali Faarax.
Ee hirgeliyay xanaanadani.
Kolley 7 bilood ka hor bay ahayd maalintii aanu dhagax dhigaynay aniga Dhaktar Ciise Nuur. Maantana xanaanadii oo dhisan oo shaqaalihii iyo adeegii iyo dawadii baa yaallaan. Wixii kale in ka dhimanna waanu ballan qaadaynaa. Kolley xanaano wax badan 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 baa qabiyoobo dee kolley hadday noqoto equipmentiska loo baahan yahay, wixii kala dhimanna dhaqsaanu ku keenaynaa.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa intii ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan leh ee aynu maanta joogno, eenu xafladdii furitaankeedii bishii saddexaad, 3 bilood malaa ka hor bay ahayd. Dee maantiiyo maalintii isku mid maaha. Maantana waa dadkaa quruxda, waa meel qurux badan baynu joognaa. Maalintaana dadka halkaa deganaa hadalkaa diiqa ka soo baxayay. Marka wax walba waa Ilaahay maadii, maalinba tallaabaa la qaadayaa, intan kalena waa la dhisi doonaa bismillaahi kariim.
Kolley haddaanu nahay gobolkii Daadmadheedh, waxaa farxad weyn noo ah munaasabaddan maanta aynu isugu nimi oo ay hirgeliyeen communitiga Cali Faarax ama Burcaba ha ahaadaane halkan isugu yimi ee xanaanadan hirgeliya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa qurbajoogga sameeye xanaanadan iyo intii sacyiga u samaysay iyo intii maalku ka galay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka halkan sameeyey ee lacagtooda u huray waa dad aan carruurtooda joogin halkan, laakiin u naxay dadka halkaa jooga u naxay ayaa lacagtoodii ku bixiyey, maskaxdoodii ku bixiyey, xooggoodii ku bixiyey. Way ducaynaga mudayeen inaynu ducayno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.